Munaasabadan oo si wanaagsan loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 30 arday oo dhammaystay macadka Sayid Binu Thaabit ee xerada Ifo ayaa waxaa lagu qabtay xarunta markiska, waxaana kasoo qeybgalay culimo ka kala socotay xeryaha iyo magaalada Gaarisa, waalidiin, hogaanka xerada Ifo iyo waxgaradka bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu aftaxay.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxyaabihii la baray.
Sabbix, huf ama nasah, isma rabbika, Rabbiga magaciisa, allaclaa ee sarraynta badnaa, alladii rabbigii khalaqa abuuray, fasawaa simay, khalaqa abuuray, fasawaa simay, waladii rabbigii waxaa nasahan qadara wax walba qadaray oo fahadaa haddana wuxuu u qadaray haddana ku hanuuniyey.
أحاطت بها الأعداء من كل جانب يغيرون في أطرافها وسروحها جهارا ولا يخشون صوتا لضارب.
حياكم الله جميعا. نحتفل اليوم بتخرج دفعة ثانية بعد جهد وتعب، والآن موعدنا مع أبيات شعرية رائعة عن النجاح. تهانينا تهانينا وهذا الفوز يكفينا، وبعد الصبر بعد الجهد حققنا أمانينا.
Waalidka iyo bulshadii kasoo qeybgalay xafladda ayaa bogaadiyey qaabka wax loo baray ardayda.
Haddaan nahay waalidkii iyo haddaan nahay macalimiintii, ila qaba waxay tahay baan haddana juhdi aan ku bixino ila qabay ahayde, waa ku guulaysanay doorkan iyo doorashii horeba. Doorashii hore waa ku guulaysanay. Waxaa weeye caruurtii, gabdhihii iyo wiilashiiba way darka way banneeyeen, waxay galeen caalamkay galeen, waxay galeen Kenya.
Waa inaad ummadda Ilahi subxana wa tacala ay kugu daydaan. Waa in aad noqoto macallim dadka wax baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, nabiga sal Allahu alayh wasalam. Diinta iyo qur'aanku way iswataan. Haddaad fiqi dadka u akhrido, diin baad baraysaa. Marka waa inaad dadka diinta sii gaadhsiiso.
Diintii nila baray waa inay inaga muuqataa. Macallimiinta waxayna bareen waa inaad garab istaagtiin. Waalidkiina dhalay waa inaad ka farxisiin oo macallimiintiina ka farxisiin oo diintii nila baray ee inaga muuqataa. Diintaa nila baray waxaa ugu horeeya waalidkii ku dhalay oo aada baari u noqoto.
Ardayda aflaxa ayaa qaarkood u muujiyay dareenkooda sida tan.
Magaca uu yahay Yaxya Cabdullaahi Maxamed Diyaale oo maanta ka takharujay macadka Zayd bin Thaabit Alislaamiya. Dadaal badan iyo sabar badan iyo juhdi badan, maanta Ilaahay mahad iska leh aan soo gaarnay halkan xafladdan barakeysan aan ku soo gabagabaynay takharujkeenna.
Darsada waxaan wax ku soo bartay Zayd bin Thaabit Islaamiye. Macallimiintana u mahad celinaya waxay soo baray, arday saaxiibada la soo dadaalina u mahad celinaya.
Sheekh Mustaf Sheekh Maxamed, maamulaha markiiska Sayid Binu Thaabit oo xiriir la leh madrasada Salaam ee magaalada Gaarisa, ayaa ka warbixiyey xafladda iyo waxyaabahay ardada soo bareen.
Dafcadan hadda maanta qalin jabinaysaa waa dafcadii labaad. Ardada qalin jabisana waa 32 arday. Maasha Allah, ay maanta shahaadadan u qaybinayno, mahadda Ilaah baa iska leh. Ardada waa madrasa ka kooban thanawi iyo cadaadi. Ilmaha waxay soo barteen intooda badan ama waxa meesha lagu qaato waa mawaadda islaamiga ee sida naxwada, xadiidka, tawxiidka, fiqiga, siirada, taariikhda, fiqiga, mawaad badan oo mataqaana mawaadda islaamka ah ayay ka qaataan meesha. Raggii hadda takharujina dhammaantood intooda badan waa macallimiin. Marka macallin baa loo qaatay, qaar waxbarashay inay jaamacadaha galaan bay hamin hayaan, qaar macallimiin mooye. Marka meel fiican bay u maraysaa. Waxaan marka u sheegaynaa dadka muslimiinta ah jaaniska isaga ee inay ka faa'iidaystaan, dhallinyarada, macallimiinta, ducaadda dhammaantood. Shahaadadii loo doonaya Gaaris ee ilmaha Gaaris loo geyn jiray halkan lagu bixin hayaa, Salaam Islaami bixinaysaa. Marka baaqaasaan u diraynaa muslimiinta.
Si kastaba ha haatee, waa dufcaddii labaad oo dhammaysta macadka Sayid Binu Thaabit oo lagu barto waxbarasho sare. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.